بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي سقالات كتابك اللمع في أصول الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الفيروز أبادي الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaabmayaa qowlka uu sheikhu raxmat ullaahi caleyh leeyahy: faslun, faama ida naqasa can ilma'muuri bihi nadarta ila aakhirih. Fasalkaasoo aynu horena laqbadiisa iyo isasaarkiisa aynuu marnay. Intaynaan sharixin waxaynu yar baraarujin lahayn fasalka dhowr fasal ka hor markii uu ka hadlayey faslun waama ida umira bisifati cibaadatin fain kaanat isifatu waajibatan kaطuma'niinati fi rukuuc. Halkii طuma'niinada rukuucda uu kaga hadlayey, haddii طuma'niinadu waajibto rukuucdii inay waajibayso, waa kii yidhi: wa min annaasi man qaala yadulu cala alwujuub. Markii sifada wain kaanat isifatu nadban ka rafci sawti bitalbiyati lam yadulla dalika cala wujuubi الtalbiya, wa min annaasi man qaala yadulu cala wujuubi الtalbiya. Waxaynu sheegnay markaa min annaas taasi inuu sharaxa sheekhu asxaabta Abu Xaniife uu ku sheegay, qowlkaana kutubtooda inaanan ka arkin ayaan sheegay. Waxaa markaa saan hore u sheegay Sheekh Cabdillahi Cali Geele xafidahu llahu tacaala kitaabka wuu duubay. Marka cajaladiisii anigoo dhegaysanaya ayaa sheekhu wuxuu halkan ka soo naqliyey Baxrulmuxiidka Zarkashi, oo isaguna hadalkan soo naqliyey, laakiin ka soo naqliyey Sulaym Ar-Raazi oo aimadii shaaficiyada ka mid ah, la odhan karaba dee Abu Isxaaq uu ka dabaqad horreeyey, isagoo ardaydii Abu Isxaaq Abu Xaamid Ashiraazi, Abu Xaamid Alisfirayini ayuu ahaa. Kaasuu ka soo naqlinayaa. Markaa naqligii baan markaa u noqday sheekhu uu tilmaamay ee Baxrulmuxiidka ku yaalay, kadibna inaan si yar dabagalo ayay arrintii igu kaliftay. Waxaa markaa ii caddaatay in Zarkashi masalada uu laba meelood ku kala sheegay isaga laftiisu Baxrulmuxiidka. Mana aha masaladii u horreysay aynu sheegno inuu laba meelood ku kala sheego. Marka halkaa hore hadalkaa uu sheekhu soo naqliyey, uu ka soo naqliyey, waa marka uu mabaaxifta waajibka ka hadlayo ayuu hadalkaa Sulaym Ar-Raazi oo sidan sheekha u dhow, laakiin isagu aan khilaaf sheegaynin, khilaafkama sheegayo, keliya wuxuu sheegaya haddii sifadu ay waajibto in mawsuufkiina uu waajibayo, haddii sifadu ay nadbi noqotona in mawsuufkii inuu waajibay aan laga fahmayn, saasuunbuu markaa odhanaya. Mabxadka dambe ee haddana markuu awaamirta mabxadka amarkiiyo nahyiga markuu ka warramayo, halkaasuu haddana hadalkan sheekhan Abu Isxaaq oo weliba aan isiri sharaxu ka soo naqlinaya sharxu lumaca ayuu halkaa ku keenaya. Hadalkii hore ee Sulaym Ar-Raazi xagga hore ku keenayna ma keenayo. Khilaafkanna markaa wuu soo naqlinaya, oo Abu Isxaaq soo naqliyey oo xanafiyada u nisbeeyey. Waxaa kaluu faa'iideeyuu soo kordhiyey, xanaabilada qaarkood buu ka soo naqliyey wax markaa hadalkan ku dhowo inay iyagu qowlkan qabaan ah, qowlkan yadullu calaa wujuub, inkastoo tusaalahan aanu sidan ahayn oo iyagu dee talbiyada maba waajibiyaane, laakiin waxay markaa u dhigayaan haddii wax laysfaro waxaasina uu wax kale sifo u yahay, deetana daliil uu sheego sifadii inay sunno tahay, waxaa laga qaadanayaa waxa ay sifada u tahay, ama waxaa loo daliishan karaa isla naskii waxa ay sifada u tahay inuu waajib yahay. Saasuu markaa bacdulxanaabila ka soo naqliyey. Markaasuu isla bacdulxanaabilahaasu wuxuu ka soo naqlinayaa in uu leeyahay weliba xanafiyadaa masaladan nagu khilaaftay. Oo markaa halkaa waxaa ka soo baxaya wadaadka xambaligii siduu soo naqliyey xanafiyadu inaanay sidan qabin dee, ee ay qabaanba in sifadu inay markaa waxa wey laysfaro sifo sunno ihi aanay keensanaynin in mawsuufkii uu waajib noqdo. Hadalkii markaa xanaabilada uu soo naqliyeyna waan sii dabagalay isaga laftiisa, waxaanan ka helay Alcudda lilqaadi Abi Yacla.
Iyo sidoo kale Alwaadix liabilwafaa ibni Caqiil, labaduba iyaguna way sheegayaan. Xanafiyadana waxay u nisbaynayaan inaanay arrintan qabin, laakiin iyaga madhabkooda iyo iyagu Xanaabila ahaan ay qabaan. Marka hadalka sheekhu wa min annaasi man qaala yadullu calaa wujuubi talbiya ila aakhirihi, yani in sifadii amarka laysfaray laga qaadanayo mawsuufku inuu waajib yahay, qolyaha Xanaabilada abaa qaba, Xanafiyadani markaa ma qabaan. Markaa qowlkiina qowl jiruu noqonaya. Bal waxaaba aan ku arkay taqriibka Alqaadi Abubakr Albaaqilaani oo de ka wada horreeyeyba in isaga laftiisu uu qowm ka soo naqlinayo. Weliba qowmkaa uu ka soo naqlinayana waxay u badan tahay inay Xanaabilo ahaayeen, sababtoo tusaalayaasha uu bixinayo waxaa ku jirta wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman, baaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Mubaalaqaa la ysfaray, waxaa la isla ogolyahay mubaalaqadii inaanay waajib ahayn. Mubaalaqadii waxay sifo u tahay istinshaaq. Marka haddii mubaalaqadii ay waajibi weyday, istinshaaqii inuu waajibayo iyaa daliilka loo daliishanaya. Taasina markaa de waxa weyaan Xanaabilada ayay usuushoodii ku soconaysa, waana tusaalaha ay sheegayaanba Qaadi Abu Yacle iyo Abulwafaa ibni Caqiilba, tusaalaha ay sheegayaan baaliq fil istinshaaq labaduba way sheegayaan. Laakiin de haddana ma odhan karayna qaadigu de iyaga kama soo, qaadigu de iyaga uu ka horreeyey, oo de Qaadi Abubakar isagaa dee maaragtay ka wada horreeyey labadoodaba. Marka in Xanaabilo iyaga ka horreysay uu arrinta markaa ka maqlay ayaa markaa dhici karta. Laakiin sheekha Abu Isxaaq laftiisu dee inuu Xanafiye ka maqlay ma diidaysa arrintaasi, oo tusaalahan uu bixiyo wujuubu talbiye ah dee madhabkii Xanafiyada ama Maalikiyada ayuunbuu ku socon karaya, labadaa mid ahaanunbuu ku socon karaya. Marka in Abu Isxaaq uu qolyo Xanafiye oo dee kuwii ula joogay uu ka arkay baa dhici karta, laakiin qaacido guud oo Xanafiyada kutubtooda ay qorayso ma aha. Raggaa hore ee dee Abu Isxaaq la qarniga ahaaba, dee waxa wey Alqaadi Abu Yacla 400 iyo dhowr iyo kontonkii ay dhimashadiisu ahayd. Markaa dee isku waqti baa isaga Abu Isxaaq, wax yar baa laga yabaa inuu ka yar horreeyey 20 sannadood. Abulwafa ibn Caqiilna waa ardaygii Abu Yacla un. Dee labadaasiba way markaa arrinta waxay u sheegeen Xanafiyadii sidan cagsigeedii ka soo naqliyeen, sida sheekhu ka soo naqlinayo cagsigeeda ayay ka soo naqliyeen. Markaa qowlkaasi qowl Xanaabilo ayuu u badanaya, wallahu aclam. Darsigeenna marka maanta, fa ama idaa naqasa can ilma'muuri bihi, haddii qofkii uu wax ka dhimo wixii laysfaray, nadarta waad eegeysaa, fain naqasa minhu maa huwa shartun fii sixatihi, haddii uu ka dhimo ma'muur bihigii wax shardi shuruudu sixihiisiiyo kamida hadduu dhimo, ka salaati bigayri qiraa'atin, sida isagoo tukada. Markaa shartun fii sixatihi, shardi marka wuxuu u jeedaa uun wax salaadu la'aantii aanay asaxaynin. Waxaase ama shardigii markii istilaaxii gaarkaa la joogay shuruudda lagu sheegi jira ha noqdo, ama arkaantiiba ha noqdo hadduu doonee, wax aanay cibaadadii aanay asaxayn la'aantii hadduu dhimo, ka salaati bigayri qiraa'atin, sida inuu markaa tukado isagoon waxba qur'aan akhriyin, lam yujzihi, waxa uu sameeyey wax markaa ka gudaya ma noqonayo. Walam yadkhul fi lamri, ma'muurna ma noqonayo waxa uu sameeyey, wixii laysfaray ninkaasi lama imanin, waxa uu sameeyena wixii laysfaray ma noqonayo. Liannahu lam yaأti bilma'muuri bihi, wixii laysfaray ulamu iman, cala alwajhi aladii umira bihi, qaabkii loo faray. Wain naqasa minhu maa laysa bishartin, wax sixada camalkani uu ku istaagayo oo uu ku xidhan yahay haddii aanu ka tegin, wuxuu ka tegey wax kale uu yahay, katasmiyati fi ahaarati, sidii bismillaahidii inuu ka taga markii uu weysaysanayo, ajza'ahu can ilma'muuri bihi, kaasi waxa uu la yimid mujzi buu u noqonayaa, wax markaa ka guda wixii la faray ayuu noqonaya. Wahal yadkhulu daalika, haddaba waxaa dhimidaasi waxaa uu markaa noocaa mukhaalafade uu sameeyey, waxbaa jira mukhaalafo ah baa jira, ama markaa sunnaha ka tago ama makruuh ha irtikaabee, mukhaalafada noocaasi amarkii camalkan la ysfaray miyay gelaysaa? Aldaahiru min qowli asxaabina buu yidhi, asxaabteennu daynu Shaaficiye nahay sida ay qowlkooda ka muuqata waxa weeye annahu laa yadkhulu fi lamri, inaanu amarka waxa uu sameeyey ka tegiddaasi inaanay markaa amarka aanay soo gelaynin. Wa qaala asxaabu Abi Xaniifa, Abu Xaniife raggiisii waxay yidhaahdeen yadkhulu fi lamri, amarka wuu soo gelaya. Wa hada hayru saxiixin, taasina sax ma aha, lianna almakruuha manhiyun canhu, maxaa yeelay wixii la karaahiyeysanaya wax laysu diiday weeye, falaa yajuusu an yadkhula fii lafdi alamri kalmuxarami, saa daraaddeed ma bannaana Inuu markaa amarkii soo galo sidii wixii markaa xaaraanta ahaa. Hadalkan qaybtiisa hore dabcan dee sheekhu waa kii inoo sheegay qofkii wixii la faray qaababkuula iman karaa inay saddex yihiin: inuu sidii min hayri ziyaadatin walaa nuqsaan ula yimaado, iyo inuu wax ku kordhiyo, iyadoo markaa waxaa lagu kordhinaya dee aanay ahayn wax markaa shuruudu sixiis iyo wixiisi dhib u keenaya, yani waxa weeyaan uu intii maaragtay waxa weeyaan zawaa'id kale uu kusii daro, iyo inuu wax ka dhimo. Iminka halkan markaa wuxuu ka warramayaa haddii uu wax ka dhimo, waxa uu dhimay ama wax shartu sixa, yani wax muxuu ahaa sixadii camalkani uu ku tawaqufaya ayuu ahaanaya ku xidhan yahay, ama shardi ha noqdo, ama rukni ha noqdo, ama waajibba ha noqdo, qolyihii markaa kala saarayay rukniga iyo waajibkii. Dee ninkaasi sidaa sameeyey ma'muur bihigii sidiisii ulama imanin, waxaanuu sameeyeyna wax ma'muur bihiya ma noqonayo kol haddii aanu ansixin. Kol haddaanu ansixin wax markaa wixii la isfaraya ma noqonayo, waxaanuu sameeyey waa wax kale. Laakiin haddii waxan uu dhimay aanu sixadii dhib u keenaynin oo camalkii uu iska ansaxayo, laakiin maalan nooc karaaha ah, maca nawci karaahati, iyadoy karaaha ku jirto uu wixii haddana asaxayo, ma'muur ma noqonaya? Wuxuu leeyahay sheekhu, markaynu xaggaa karaahada eegno, shaygaa karaahada ma soo gelayo amarkii, yani camalkan guud waa ma'muur, laakiin qaabka karaahadu ay la socoto dee sidii laysu faray ma aha. Xanafiyaduna waxay yidhahdeen buu yidhi maya, amarkii wuu soo gelaya. Marka dee hadalkiisa haddaynu sidaa imika maca tusaalaha uu sheegay aynu eegno, haddii aynu idhaahno weysadii baa bismillaahidii laga tegey waana la weysaystay, dee cidina ma odhan karto weysadu ma'muur ma aha, weysadani waa ma'muure, laakiin ka tegiddaa bisinka uu ka tegey baan dee iyadu ma'muur ahayn. Marka haddii laakiin hadalka sheekhu waxaad mooddaa in maaragtay uu si labsi ugu yar jiro oo camalkii oo dhan uu leeyahay aldaahir min qowli asxaabina annahu laa yadkhulu fi lamri, in camalka noocanihiba guud ahaanba maca weysada sidani aanay amarkii soo gelayn, dee taasina mid markaa saxa ma noqonayso. Waxaanay sax u noqonaynin dee cibaadadii mar hadday asaxday qofkan waa ka waajibkii kaga dhacay, haddaanu ma'muurkii la iman waajibku kama dhaceen. Marka markaynu bal hadda eegno siduu hadalka u dhigay iyo xanafiye wuxuu u nisbeeyey, kutubtii usuulkee kalena aynu u bandhigno, waxay u badan tahay masaladii ay qolyahan usuuliyiintu odhan jireen hal ilmakruuhu yadkhulu fi lamri, camalka markaa makruuha ihi amarka ma soo gelaya, yacni cibaadadii lagu faray baa waxaad ula timid qaab makruuha, haddaba taasi amarkii guud miyay soo gelaysaa mise ma soo gelayso? Taasina dee waxaa ku jira markaa khilaaf baa ku jira oo qolyaha qaarkood baa waxay yidhaahdeen makruuhu amarka wuu soo gelaya, makruuhu amarka wuu soo gelaya, oo markii la yidhi walyatawafuu bilbeyt alcatiiq oo kale, ha tawaafaan baytulcatiiqi, haddii markaa qofkii sidii laysu faray maahee si kale uu tawaafo oo maalan uu tankiis sameeyo, xaggii loo wareegay ma xagga kale u wareego, ama isagoo aan weyse qabin ama janaabaysanba uu tawaafo, tawaafkaasi waa tawaaf makruuha, weliba dee karaaha taxriim cala almadaahib alarbaca, xataa xanafiyada oo tasxiixinaya waa makruuh way ka lakin waa karaaha taxriim bay u jeedaan oo qofkani dee uu dambaabaya. Haddaba amarkii waliyadawafuu ahaa miyuu soo gelayaa mise ma soo gelayo? Oo tawaafkaasi mid amarkaa hoos yimid ma noqonaya? Jumhuurku waxay leeyihiin dee karaaha iyo amar waaba laba kala dhinac, inuu markaa wixii noqdo inuu noqdo ma'muur bihi, haddana makruuh uu noqdo min xaysu huwa ma'muurun bihi, suuragal ma aha.
Ma'muur bihigii waxa ugu sokaysa waa inuu manduub noqdo. Qolyihii xanafiyadu masaladan iyagoo sidan u dhigayo oo le makruuh, dabcan kutubtan usuulkee dambe ilaa jamculjawaamica khilaafan lilxanafiya un bay odhanayaan. Laakiin kolkaad xanafiyada kutubtoodii aad baadho, horta markii hore waaban ka quustayba cid xanafiye ahoo leh makruuhu wuu soo gelayaa amarka. Laakiin mar dambaan waxaan ku arkay Alusuul Lisarakhsi, waa aimadii xanafiyadee hore ka mida, oo ka soo naqlinaya hal wadaadoo iyaga ka mid ahoo Abubakr Raazi Aljasaas saaxib alfusuul fi lusuul, inuu isagu yidhi makruuhu amarka wuu soo gelaya, waanu radiyey. Saraksina wuu ku radiyey arrintaa, isaga keligii baanu u nisbeeyey. Fusuulkiisa isaga kumaan arag, laakiin dee Sarakhsi baa u nisbaynayo, dee iyagii ka mid a kolle iyagu iyagaa isu kolle dee meeshuu ku yidhi, meeshuu doonabaa ku yidhaahdee, kol hadduu Sarakhsi ka soo naqliyey warkaasi, dee war markaa xanafiye dhexdeeda ka jira weeyaan. Laakiin ma aha qowl ay iyagu markaa isku wada raacsan yihiin oo ay ku tagsan yihiin. Walyatawafuu bilbeyt alcatiiq iyo awaamirtanna ma gelinayaan tasxiixinta, way tasxiixinayaan qofkii cagsi u dawaafay, way tasxiixinayaan, wuu dambaabay bay leeyihin. Laakiin haddii uu markaa sidaa kaga noqdo, makuu sidaa kaga tago, dhiiguunbaa ku waajibaya, tawaafkii wuu ka ansaxaya. Ama isagoo gabadhii oo maaratay dhiiggiiba leh ay tawaafto, ama iyadiioo maalan aan weyse, qofkii weyse qabin uu tawaafo, waxay leeyihin hadduu sidaa ku tago dee qofkaasi waa dembaabay, waajib buu ka tegey, tawaafkii laakiin wuu asaxay. Sababtuu u asaxayaa ma ahaba ayuu leeyahay Sarakhsi in waxaan karaahadani inay ma'muur tahay oo amarkii ay gelaysa ma aha. Waxa weeyi qur'aankii walyatawafuu buu yidhi, waa nas mutawaatira. Hayra an laa tatuufii bilbeyti iyo nusuusta kale ee sheegaysa tahaara inay u shardi tahay, inay maaragtay in tahaaro looga baahan yahay cibaadadii tawaafka, nusuusta sheegaysaana waa aaxaad bay leeyihin. Waxaa jira markaa asal ay qabaan oo la yidhaahdo aziyaadatu cala annasi naskhun. Naska in markaa wax lagu kordhiyaa waa naskhi, aaxaadna mutawaatir ma naskhiyo. Walyatawafuu may sheegin tahaaro, tahaaro may sheegin, waana naskii qur'aanka. Axaadiis aaxaadaa sheegtay tahaaradii. Waxay markaa noqonaysaa markii axaadiistii aaxaadkii xukunkii laga qaato in naskii qur'aanka lagu maaragtay daro oo naskii caamka itlaaqiisii lagu qaydo ama cumuumkiisii hadduu caam ahaana lagu khasiso. Taasina waxay leeyihiin waa nooc naskhiya, aaxaadkuna awood uma laha inuu nasakho. Sidaa daraaddeed walyatawafuu itlaaqeedii xaggii sixada ayaa loo qaadanaya. Naskii aaxaadkan laga wada tegi maaye in arrintaasi ay waajib tahay oo la doonayo, laakiin cibaadadii aanay haddii la waayo aanay u buraynin ayaa isagana loo qaadanaya. Markaa nooc markaa ay doonayaan inay ku jamciyaan ayay markaa saa ugu qaadanayaan, laakiin ma laha makruuha laftiisiibaa ma'muura ma laha. Shaaficiyadu ha yidhaahdaan almakruuhu laa yadkhulu fi lamri, laakiin de innaga lafteennu cibaadaad tasixu maca alkaraaha baa jirta. Cibaadaad tasixu maca alkaraaha, alsalaatu fi lmaqbara, alsalaatu fi qaaricati alariiq, alsalaatu fi lmasbala, fi lmajzara, waxyaalahaasoo dhan, asalaatu salaatu alxaaqin, salaatu man bixadrati acaam wahuwa taa'iq ilayh, waxyaalahaasoo dhammi waa salaad markii ay dhacdo qaab karaaha u dhacaysa. Haddana maxaynu leenahay? Way asaxaysaa. Macnaheedu markaa ma makruuha layna farayba? Maya. Ee waxa weeye jihatulkaraaha iyo jihada amarka ayaa kala duwan, oo xagga laynaga faraya waa salaada tukashadeeda laynaga faraya, nahyiguna wuxuu ku tacalluqayaa makaanka ayuu ku tacalluqaya. Marka waxa weeye jihatu nahyigu waa hayru jihati alamri. Xanafiyadii jamaahiirtoodiina arrintaa inaguma diidana. Abubakr Ar-Raazi wadaadkaa Aljasaas ayuunbaa hadalkaa laga soo naqliyey, xanafiyada laftoodiina dee kama ay yeelin. Markaa dee masaladii markaa masalo aan cidina waxba isku diidanayn ayay iska noqonaysaa marka Abubakar laga reebo wadaadka Raasiga, isagana dee raggiisii ayaaba duray. Saas awgeed kutubta xanafiyada badankoodu arrintan kama hadasho, yani maalan Kashfu Asraarka, Iyo usuusha Basdawi laftiisa. Waan ka wada waayey masalada, sababtoo ah waxa weeye ama makruuh ma'muur maba sheegaya, kamana hadlayaan. Laakiin laba masalay de masaladu u eg tahay oo taa aynu sheegnay aziyaada cala nasi naskhun, oo halkaa way keenayaan, amhiladanna way ku taabanayaan. Iyo arrintii kale ahayd hal nahyu yaqtadi alfasaad, nahyigu fasaad ma keena, oo haddii maalan salaaddii qaab laynooga nahiyo ma keenaysaa markaa fasaad ma keenaysa? Halkaana iyadana markaa arrintan calaaqa lale way ku keenayaan, lakin la yidhahdaan makruuha laftiisii ayaa ma'muura, taasi markaa madhabkooda ma aha. Wuxuu uhi wain naqasa minhu maa laysa bishartin katasmiyati fi ahaarati ajzaahu can alma'muuri bihi wahal yadkhulu dalika. Waa camalkii wejiga karaahada ah u dhacay ee makruuha ahaa fi lamri miyuu amarkii gelayaa? Ay min xaysu huwa makruuhun, dhinaca uu makruuh ka yahay miyuu ma'muurna ka noqonayaa? Aldaahiru min qowli asxaabina annahu laa yadkhulu fi lamri. Waxay u badan tahay sheekhu halkan aldaahiru buu yidhi, markaa dee isaga laftiisu wuxuu yar dareemayaa innaga lafteennii cibaadaad makruuho haddana asaxaya ayaynu dee leenahay. Marka wixii siduu haddana makruuh u noqonayaa haddana u asaxay ayuu isweydiinaya. Lakin waa inagaa sheegnayo jihat lkaraahati hayru jihati alamri, labadii jiha kala duwan. Saas awgeed de waxa weya shayga isagoo muxarama ayuu haddana asixi karaaba, saynu arki doonna insha Allahu tacala markaynu nahyiga ka warramayno. Wa qaala asxaabu Abi Xaniifata yadkhulu fi lamri, amarkuu gelayaa bay yidhaahdeen. Waa hadalkaa Abubakr Raasiwi. Wa hada hayru saxiixin, saxiix ma aha, lianna almakruuha manhiyun canhu, makruuh waa wax laysu diiday, falaa yajuusu an yadkhula fii lafdi alamri, inuu amarkii galo manhigii uu ma'muur noqdo dee suuragal maaha. Kalmuxarami, muxaramkiiba aynu maarata waxa weeyaan aynu uga qiyaas qaadana buu leeyahy. Haddaad tirahdaan makruuhu amarkii wuu gelaya, dee muxaramkuna wuu gelayaa dhaha. Marka haddii laakiin aynu qaabkaa u soconno madhabka xanafiyada ee ziyaada cala nasi naskhuntaa iyo hal inahyu yaqtadi alfasaad, labadaa masale markaynu eegno muxaramkii makruuh waa isku mid, muxaramkiiyo makruuh ma kala saarayaan. Kii muxaramka ah laftiisa ayaa dee laga yaabaa inuu asaxo iyaga agtooda. Maalan siyaamu lciid waa xaaraan, wa fii nafsi alwaqti waa saxiix xanafiyada agtooda. Marka qiyaaskan sheekhu keenay kalmuxaram ihi, haddaynu kaba soo qaadnay inay leeyihiin makruuhu waa ma'muur, dee makruuha istilaaxoodii bay ku wadaan, uma jeedaan karaahatu tansiiha iyo karaahatu taxriimka inay kala saaraan. Waxay u jeedaan makruh, waxay ula jeedaan wixii manhiga ahaa un bay ula jeedaan. Markaa muxaramkii kuma soo arooraya iyagoo qiyaaskani xanafiyadii qaban maayo haddiiba taasi ay madhabkooda noqon lahay. Baabu man yadkhulu fi lamri waman laa yadkhulu fiihi. Baabkan waxaa lagaga warramayaa amarka yaa soo gelay yaanse soo gelayn. Waclam, waxaad ogaataa ana saahiya, qofka moog, laa yajuusu ma banaana an yadkhula fi lamri wannahyi, amarkiiyo nahyigii inuu markaa soo galo. Qofkii markaa naasiga ahay wax ilowsanaa ama haafilka guud ahaan ba aynu ku fasirno oo kii aan waxaan ogeyn, jaahilkii iyo naasigii ayaa soo gelaya. Lianna alqasda ila altaqarubi bilficli waatarki yatadamanu alcilma bihi. Maxaa yeelay de qofkii marka la farayo waxa loo qastayaa waxa weeye inuu Ilahay u dhowaado, soo maha, uu taaco la yimaado. Lianna alqasda ila ataqarubi, ujeeddada ah loo jeedo loo qastayo inuu qofkani taqarub iyo cibaado la yimaado bilficli oo ficilkan uu ku cibaadaysto, watarki ama tarki uu ku cibaadaysto, ayaa yatadamanu alcilma bihi. Qasadkaasi wuxuu keensanayaa in de qofkani wixii ogaaday, ilaan qof aan wixiiba ogeyn xataa hadduu sameeyo wixii cibaado kama noqonayse. Qof aan waxaani ogeynba in la isfaray hadduu yimaado uu faro uu falo wixii uu sameeyo dee cibaadaba noqon mayso. Marka qofkan inuu waxaan ku cibaadaysto ujeeddada loo jeedo ee loo qastay ayaa waxay keensanaysaa inuu doorta wixii ogaado. Saahigii iyo jaahilkiina waxba ma oga. Xataa yasixa alqasdu ilayhi, si ay markaa u asaxdo in markaa loo qasto taqarubkii. Ama waxaad tirahdaa liana alqasda ila ataqarubi, qasdiga haddaad doonto qasdigii waxaad ka dhigtaa addoonka. Liana alqasda ila ataqarubi bilficli waatarki, in addoonkii uu u qasto inuu ficil iyo tarki ku cibaadaysto Ilaahay ugu dhowaado, yatadamanu qasdigiisaasi wuxuu tadamunayaa alcilma bi, inuu waxaan og yahay in la faray. Xataa yasixa alqasdu ilayh, si uu markaa uga asaxa addoonkii inuu waxaan markaa u qasto. Wa haadaa yastaxiilu fii xaqi innaasi, qofkii naasiga ahaa ee in waxaan la isfarayba aan ogeyn dee ma suuragal ahaa inuu markaa uu niyoodo inuu Ilaahay ugu dhowaado amarkiisii uu fuliyo. Waxaan wax Ilaahay dadka u dirayba uma qababa.
Marka mar haddaanu uga qabin dee inuu Ilaahay ugu dhowaadana markaa inuu niyeeyaa ka suuragal ma aha. Alaa taraa maanad arkayn annahu low qiila lahu haddii lagu yidhaahdo laa tatakalam fii salaatika wa anta saahin, markaad tukanaysa adigoo is-ilowsan ha hadlin, markaad tukanayso adigoo is-ilowsan ha hadlin baa lagu yidhi. Marka iminka ninkani muxuu mukalaf noqday? Fii xaali nisyaanihi, fii xaali nisyaanihi buu wuxuu yahay mukalaf. Lawajaba waxa waajibi lahayd an yaqsida inuu u qasto niyeeyo ilaa tarki maa yaclamu inuu markaa ka tago wax uu og yahay annahu saahin canhu inuu ilowsan yahay. Suuragalba inaad u qasado waxaad ilowsan tahay, dee maba suuragalba. Yani waxaad og tahay inaad ilowsan, waxaad og tahay iyo waad ilowsan tahay isku mid ismaba qabanaysaba. Marka haddii lagu yidhaahdo salaada ha tukan adigoo ilowsan, amarkaa fulintiisa nahyigaa ama maaragtay imtithaalkiisa iyo fulintiisu waxay kaa doonayaan inaad horta wixii ilowdo. Markaad ilowdo haddana aad u qasaday inaanad wixii samaynin adigoo ilowsan laguu diiday, dee sidaad markaa u ilowsanaanaysa waabaad xasuusnaanaysaa soo ma suuragal ah. Alaa tara annahu low qiila lahu haddii lagu yidhahdo laa tatakalam fii salaatika wa anta saahin, adigoo is ilowsan salaadda dhexdeeda ha hadlin, lawajaba waxaa waajibi laha an yaqsida inuu u qasto ilaa tarki maa yaclamu annahu saahin canhu, inuu ka tago wuxuu og yahay inuu ilowsan yahay. Wa cilmuhu biannahu saahin, is-ogaalka uu is-og yahay inuu wixii ilowsan yahay yamnacu kownahu saahin, inuu ilowsan yahay meesha ka saarayaan. Ila ma suuragal aha qof wixii ilowsan haddana isog inuu ilowsan yahay. Qof wixii ilowsan oo is-og inuu ilowsan yahay suuragal maaha hadde. Goormuu isogaanaya inuu ilowsan yahay? Daba markuu wixii xasuusto, gooruu wixii ogaadu xasuustay ayuu inuu markii hore ilowsanaa is xasuusanaya, laakiin sahwigii iyo cilmigii inay kulmaan dee maba suuragal ah. Fabatala khitaabuhu calaa hadihi sifa, markuu qaabkaa yahay in qofkii haddaba lala hadlo oo naasigii khitaab lagula hadlo ayaa waxay noqonaysaa arrin baatila. Marka haddaba naasigu mukalaf ma yahay? Waa kolley masale dheer oo hadalkeeduna uu badan yahay. Marka mar haddanu sheekhu qaabkii takliifka usoo dhigin ee amarkii uunu usoo dhigay iyo sidani, bal imika aynu sidaa iskaga dhaafno. Haddii insha Allahu tacala Ilahay noo sakhiro kutubta dambe ayaynu bal waxoogaa kaga yar warrami doonaa. Kulli jamcu jawaamic oo kale wuu soo qaaday xagga takliifku isagu kaga hadla. Faslun wakadalika laa yajuusu khitaabu naa'im, waxaa kaloo iyaduna aan bannaanayn kii hurday in lala hadlo, wala lmajnuuni kii waallaa in lala hadlo, wala sakraani kii sakraansanaa in lala hadlo. Liannahu low jaaza khitaabuhum, hadday bannaanaan lahayd in lala hadlo maca zawaali alcaqli, iyadoon caqligiiba jirin, lajaaza khitaabu lbahiimati, dee xayawaankana in lala hadlo iyagana markaa la kalifo ayaa bannaanaan lahayd. Iyo waifli fi lmahdi, ilmihii yaraayee xoolka ku jiray, xoolkunbay de iskaga fasiraynaa, waa inagu ma naqaanaan filayaa mahdigaasi. Sariirta ayaa ilmaha yar mara inta loogu xidho la dhex dhigi jiray marada, markaa shalmad oo kale ama wax noocaas oo kalea oo markaa lasoo laalaadiyey. Ya maharag baa lagu sameeya markaa soo laalaada. May kan carabtu mahdiga, carabtu mahdiga kan carabiga la yidhaahdo waxa weeye waa wax soo laalaada weeye, ama sariirtaa laga soo laalaadinaya lagu xidhaya, ama meel kale laga soo laalaadinaya, ilmaha yarna waa la dhex dhigayaa, markuu ooyana waa lagu ruxayaa, oo ilan waa wixii soo laalaada moogta, saasaa markaa loogu marka kaa inagu malaha ma naqaanaan u malaynaya kaa soo laalaada inagu ya kaas weeyaan mahdigu waa kaa. Marka ilmihii yaraa halkaa ku jiray ee lagu sasabayey lululka in isagiina amar iyo nahyi la siiyo ayaa dee bannaanaan buu yidhi, iyo bahiimadii in lala hadlo. Haddii la yidhaha naa'imkii iyo sakraankii iyo majnuunkii khitaabkoodaa bannaan. Wa hada laa yaquuluhu axad, qof dee caaqili taa ku hadli maayo. Marka naa'imkii iyo majnuunkii iyo sakraankiina waa saas oo kale arrintu. Markaa iminka bal horta iyadana saasumaynu ku wadaynaa, dee iyada lafteeda ishkaalkeeda way leedahay, oo naa'imkii haddaynu dhahno mukalaf ma aha, naasigii laftiisiina waa la xukun uune, hadhow tolo waa kuwan wax qallaynaya. Markaa bal maxay qallaynayaan? Waxaanay qallaynayaan muxuu yahay? Ma amar horaa ku tacalluqay oo deetana ay hadda waxa weeyaan ka daba tegayaan, mise si kale wax u jiraan? Halkaasaa markaa ishkaalku uu ka jiraa. Qolyo kale waa mukalafiin laba jira dadkani oo takliifkii way soo geli karayaan, marka iyagu dhinaca ayay ka eegayaan. Sakraankana dee furuucdii shaaficiyadu waxay ku dhisan tahayba inuu mukalaf yahay. Furuucda shaaficiyadu waxay ku dhisan tahayba inuu mukalaf yahay. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi ayaa had iyo jeer markaad minhaajkoo kale aragto Markuu Raafici maalan yidhaahdo shartuhu takliifu, waxaan waxa u shardiya takliif baa u shardiya, ayuu Nawawi wuxuu yar dabageliyaa ila sakraana, sakraanka mooyaane. Oo markaa sakraankii muxuu doonaya inuu yidhaahdo sakraanka isaga takliif looma shardiyo, isagoon mukalaf ahayn ayaa haddana xukunkii qabanayaa buu leeyay. Marka hadduu ina odhan lahaa waaba mukalafna, de waa sahlanaan lahayd bo, sharduhu takliiftaasun baabu geli lahaa. Waayo qof aan mukalafna ahayn haddana qofkii mukalafka alla xukuna, iyada lafteeda suuraysigeeda ayaa dayar adkaanayaba, soo ma? Qofkii mukalafna maaha, haddana axkaamtii mukalafiinta oo dhan baan ku socodsiinaya, dee sibaanay isu yar qabanaynin. Marka ila sakraanada Nawawi uu daba dhiga had iyo jeer halkanay ka socotaa, oo sakraankii mukalaf maaha, haddana xukunkii hadduu wax furo way furmaysaa gabadhii, hadduu wax iibiyo iibkii wuu soconayaa, hadduu wax iibsado iibsashadii way soconaysaa, hadduu guursado guurkii wuu ansaxaya. In sidaa la yidhaahdo haddana mukalafkiina laga saaro axkaamtiina, haddana axkaamtii mukalafiintana la siiyo, ayaa waxoogaa idiraab uu ka imanaya. Waana halkuu markaa Nawawi doonayaa Nawawi hadalkan usuulka lagu sheegayo inaanu ninkani mukalaf ahayna, iyo hadalkii furuucda lagu sheegayo inuu axkaamtii lagu qaadayo, inuu labadii markaa isu geeyo, uu yidhaahdo markaa ninkani mukalafna maaha, axkaamtiina waa lagu qaadaya, ayuu markaa uu sheekhu doonaya markuu saa leeyahay. Wuxuu yidhi: faslun. Wa ama almukrahu fayasixu dukhuuluhu fi lkhitaabi waltakliif. Wa ama almukrahu, qofkii qasbanaa isaga, fayasixu dukhuuluhu fi lkhitaabi waltakliifi, isaga way ansaxaysaa inuu takliifka galo. Khitaab iyo takliif, khitaabku gelaya, takliifku gelaya waa islaalkii uuna, oo in lala hadlo oo amarkii iyo nahyigii lagula khitaabo way bannaan tahay buui. Wa qaalat ilmuctasilatu, muctasila waxay tidhi: laa yasixu dukhuuluhu taxta atakliif, inuu takliifka hoos yimaadaa ma suuragal aha. Wa hada khata'un, warkaa muctasila sheegtay wax saxa maaha, liannahu low lam yasixa takliifuhu, haddii ninkan takliifkiisu aanu asixi lahayn, lamaa kullifa, ninkan laguma kalifeen, tarka alqatli maca alikraahi, in uu ka tago inuu wax dilo xaaladda uu qasban yahay. Waliannahu caalimun qaasidun, waxaa kaloo u daliila ninkani waa qof wixii ogaal ule oo ogsoon, qaasidna oho niyale ilaa maa yafcaluhu, waxaan uu samaynayo mid markaa qaasid ku aweeyaan oo isagu de markaa waxa wey ikhtiyaaray, waa mukhtaarkii aynu ka soo hadalnay markii musafa aynu ka hadlaynay. Fa huwa ka gayri lmukrahi, markaad dhinacaa eegto dee kii aan qasbanayn buu kala mid yahay. Mukrahi sheekhu maadaama khilaafkii sheegay, labadii qolba waynu yar ishaariye, kuwa hore laftooda khilaafku wuu ku jiraa uun, laakiin maaragtay sheekhu halkaa qowl buu kaga warramay. Mukrahi waa qofkii qasbanaa. Qofkan qasbani mukalaf ma yahay? Hadalka sheekhu saad arkaysaan muctasilu u nisbeeyey khilaafka, Qaadi Abubakar Baaqilaanina qadariyu u nisbeeya, qadariyaduu sheegayana waa un muctasilada. Imam Alxaramayn laftiisu saasoo kale wuu sameeya. Calaa kulli xaal, ama muctasile ha noqoto ama cid kaleba ha noqote, qofkii qasbanaa miyuu mukalaf yahay mise mukalaf ma aha? Qolyahaasi waxay yidhahdeen mukalaf ma aha, oo sheekhu muctasilada ku sheegay. Kolley masaa'ish badanoo dee maaragtay la sheego, waxaa laga yaabaa cidda ka hadashayba inay muctasile iyo ashaaciro uun ahayd, deetana qowlkaasina la yidhi waa kii muctasilado, de markaa niman muctasile oo de ku hadlaya la arkay, qowlkan kalena qolyo ashaaciro oo ku hadlaya maalan la arkay, dadkii kalena aanay hadalba lahaynoo cid kaloo markaa masalada maalan dee waagaa ihaaraysayba inaanay jirin baa laga yaaba. Furuucdeedun baa laga hadli jiray, laakiin horta mukrow mukalaf ma yahay inaan markaa labada daa'ifowna ay ihaareeyeen baabay u badan tahay. Marka dee waxaa laga yaabaa markuu qofku maqlo kii ashcariga aha, markuu maqlo qowlkii ashaacirada weeyaan kani, inuu indhala-aanun iskaga qaato. Kaasi waa kii muctasilada markuu maqlana aanu dhinaciisaba dayn. Cagsiguna waa saas oo kale, kii aan labada midnaba ahayna de isagu xaaladiisa ilahay unba meeluu de kolley labadii inuu cid kaloo ka hadashayna meeshii maalan lamaba hayo, marka inuu labadii kala raaciyo inuu waxba ka aamuso. Laakiin sida saxdii waxay weeyaan inaad wixii eegto, bal hadda waxaan maxay kala cuskanayaan aad eegto, deetana xaggii dee xoog badato. Saas daraaddeed Taajudiin Asubki oo aad garanaysaan Dee ashcarinimada halkuu ka taagan yahay iyo siduu weliba ugu adkaa iyo siduu ugu maaragtay waxa weeyaan dagaalka ugu galay, xataa sheekhiisii Dahabi ahaa uu ka badbaadi waayey. Halku markuu masaladan joogay qowlka Muctasila lagu sheego iska qaatay oo Jamculjawaamic dee kana rajaxan, yasixu dukhuuluhu taxta takliif, laa yasixu dukhuuluhu taxta takliif ayuu markaa dooranaya. Qowlkan Muctasilada loo nisbeeyey ayuu iska dooranaya. Markaa dee sidaa Muctasili ku noqon maysid. Masalo muxuu ahaa iska qaamid ahoo arrinkeeduba iska qarsoon yahay oo taxtamil kada oo taxtamil kada oo arrinkeeda asalkeedaba furuuc iyo waxyaalo loo fiirfiirsaday laga qaadanayo markaa kuma noqonaysid. Marka waa nuqdo aad iyo aad u muhiimaho qofku inaanu qowlka uga cararin reer hebel baale ama nimankaasaa loo sheegay, aanu ugu cararinna oonu u qaadaninna ee reer hebel baa ayaa qowlkani leh. Haddaba masaladani waxay salka ku haysaa furuuc shareeco oo kala duwan oy ka mid tahay qofkii la yidhi hebel, qofkii la yidhi ama waa lagu dilaya ama ninkaa dil ama adaa maqan ama dil isaga. Maxaa la isku raacsan yahay inaanay ninkaa u bannaanayn inuu qofkan kala dilo? Soo ad arki maysid halkaa markaad eegto dee markaa ninkii waxa weeye waa mukallaf soo ma ilan ha dili, ma dili kartid baa lagu leeyahay. Mukrihiina wuxuu leeyahay ilow ilow dil, sharcigiina muxuu leeyahay ma dili kartid. Idan huwa mukallafun fii xaali ikraahihi. Dhinac kale haddaad ka eegto kii la yidhi ama kelimatulkufri ku hadal ama waa ku dilaynaa, isagiina muxuu ku hadli karayaa? Kelmaddii kufriga wuu ku hadli karaya, mana gaaloobaya soo ma? De hadduu mukallaf ahaan lahaayoo ikhtiyaarkiisa waxaan ugu hadli lahaa soo muu gaaloobeen? Waa kan gaaloobi waayo. De markaa qoladan leh mukallaf ma aha, halkaas waxbaa iska tusin kara. Iyadooy sidaa tahay haddana qolyahan Muctasilada ah ee masalada ka hadlay qaabka ay u dhigayaan markaad eegto waxaabad mooddaa iyagu inay ka hadlayaan qofkii inuu cibaadada ku qasbanaado. Cibaadada haddii lagu qasbo mukallaf miyuu ku noqonaya? Shaygii lagu qasbay ee takliifku marna wuxuu ku tacalluqaa bididdi almukrahi bihi ama binaqiidi almukrahi bihi. Waxaan lagugu qasbaya naqiidkiisa ayuu ikraahu mar ku tacalluqaa. Marna ikraahu wuxuu ku tacalluqaa, takliifku wuxuu ku tacalluqaa binafsi almukrahi bihi, alficli almukrahi bihi, oo waxaan lagugu qasbayo. Marka waxaynu odhanaynaa hal ilmukrahu mukallafun bima yukrahu calayh? Hal yajuuzu takliifu lmukrahi bima yukrahu calayh? Taas waa mid. Mukallaf ma ku noqonaya waxaan lagu qasbayo? Taas waa dhinac. Dhinac kale, hal yajuuz an yakuuna mukallafan bididdi maa yukrahu calayh? Maa yukrahu calayh may bannaan tahay inuu mukrah ku noqo, inuu mukallaf ku noqdo waxaan lagu qasbayo didkiisa? Iminka markaynu ninkaasi dil baa lagu qasbayaa sow maaha? Sharcigiina muxuu leeyahay? Ha dilin. Waa mukallaf haddaynu nidhaahno, muxuu mukallaf ku noqonayaa? Bididdi maa yukrahu calayh, waxaan lagu qasbayo didkiisa ayuu makruh, ayuu mukrah ku yahay. Haddii haddaba qofkii salaadda lagu qasbo oo lagu yidhaahdo salaaddii tuka, haddii kale madaxaaban kaa tooganay, oo uu tukado, salaadaasi mukallaf ma ku noqonayaayo waajibkii ma kaga dhacaya? Zakadii baa lagu qasbay oo lagu yidhi bixi. Markii lagu qasbay baa zakadii xoog lagaga qaado, markaa uu dee markaa bixiyey. Mukallaf ma ku noqonayaa zakadaasoo mujzi'a ma ka noqonaysa? Soo ma arkaysid? Marka takliifkii marna muxuu ku tacalluqayaa? Bididdi almukrahi calayh, wixii qofka lagu qasbayey didkiisa. Marna wuxuu ku tacalluqayaa binafsi almukrahi calayh, waxaan qofka lagu qasbayo laf ahaantiisa. Haddaba Muctasiladu kay inta badan ka hadlaan oo ay markaa hadalkoodii muddo khilaafka iyaga iyo qolyahan kale udhexeeyey uu yahay waxa weeye hal yakuunu lmukrahu mukallafan bima yukrahu calayh?
Waxaan lagu qasbayo miyuu mukrah ku, miyuu mukalaf ku noqonaya? Deetana furuucdaasaa markaa imanaysa. Ee waxaabad mooddaa inaanay diidanaynba Muctasiladu annahu qad yakuunu mukallafan bididdi maa yukrahu calayhi, waxaan lagu qasbayo didkiisa inuu mukalaf ku noqon karo inaanay diidanaynba. Ee atay diidan yihiin ay tahay uun waxaan lagu qasbay qofku mukalaf kuma noqonayo. Oo hadduu markaa wixii sameeyo weeye macnuhu, natiijadii waxay noqonaysaa uun hadduu wixii sameeyo mumtathil ma noqonayo, nin amarkii qaatay ma noqonayo inuu haddana ikhtiyaarkiisa mar labaad u sameeyo yaa laga doonaya. Oo zakadii uu qasabka ku bixiyey zake uma aha, salaaddii uu qasabka ku tukaday salaad uma aha. Waay kii islaamaya haddaba ka warrama, murtadkii ama islaam ama madaxaa lagaa tooganayaa soo ma, ama qoortaaba lagaa goynaya, maxaad ku qasbaysaa inuu islaamo? Sharcigiina muxuu ka doonayaa? Inuu islaamo dee, soo ma? Marka muxuu mukalaf ku yahay? Binafsi almukrahi calayh, waxaan lagu qasbaya lafahantiisii ayuu mukrah ku noqonaya. Marka kaa weeyaan kay ishkaalka ka keenayaan dee waxa weeyaan murtadkiina dee waa la faray. Markaa sida muuqata iyagu waxay leeyihin murtadkii mar dambe haddana waa inuu si ikhtiyaarkiisa ah markan ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna rasuula yidhi, isagoo markaa ka baqanaya seefta ka baqaya, waxba taa islaamnimadii uguma xasilin, ee inuu si iskiiya isaga islaamo ayaa markaa islaamnimadii ay ku asaxaysa. Calaa kulli xaal markaa masaladu waa xaggaa, weliba shiqigaasun baanad moodaa in khilaafku uu ka taagan yahay, hal yakuunu mukallafan binafsi maa yukrahu calayhi. Wa ama almukrahu fayasixu dukhuuluhu fi lkhitaabi waltakliifi, waqaalat almuctasilatu laa yasixu dukhuuluhu taxta atakliif, takliifka ma soo hoosgelayo ayay yidhaahdeen. Wahada khata'un liannahu low lam yasixa takliifuhu, ninkan haddaanu mukalaf ahaan lahayn lamaa kullifa laguma kalifeen tarka alqatli maca alikraahi, in dilka uu ka taga laguma kalifeen iyadoo la qasbayo. Marka dee daliilkani wuxuu asaxayaa haddii ay markaa qolyahan muctasiladu ay leeyihiin laa yasixu takliifuhu bididdi maa yukrahu calayh, taasina hadalkooda kama muuqato. Taa hadday isla maaragtay waxaa kaloo tan kalena waa loo sii daliishan karaa, waa la odhanayaa mar haddaad inuu tanba mukalaf ku yahay aada ogolaateen isagoo mukrah maca kownihi mukrahan, dee tan kalena ogolaada nooc ilzaama halkaa iyadana waa laga samayn karaya. Dhinac kale, waliannahu caalimun qaasidun, waa nin caalim ah, yani wixii og oo aan naasiya haafil ahayn, waana qaasid, waa nin markaa ikhtiyaar leh oo yani wixii isagu niyeeyey weeye, wax niyeynaya ilaa maa yafcalu, waxa inuu samaynaya dee wuu niyoonaya, siduu niyoonayaa dee wuu ikhtiyaaraya, oo siduu ikhtiyaaraya waaba mukrah, ikraah iyo ikhtiyaar waxa ka soo horjee, wax iska soo horjeede, oo inagii taa soo baranayo musafihii ku soo aragnay. Ikhtiyaarka halkan laga hadlaya waxa weeye, yani waxa weeye dee laba option baa u bannaan ama laba khiyaar buu lahaa, inuu ku adkaysto uu sabro iyo inuu isbadbaadiyo. Markaa labadaa de isaga kala dooranaya soo ma, inuu isbadbaadiyo dee doortay oo ficilkii uu sameeyo, xaggaasaa markaa ikhtiyaarku uu ka yimi. Fa huwa ka hayri lmukrey, markaa dee hayrulmukrey buu la mid yahayo isaga laftiisu nooc ikhtiyaara ayuu leeyahay. Faslun wa ama asabiyu, sabigii falaa yadkhulu fii khitaabi takliif, isagu geli maayo khitaabkii takliifka ma soo gelayo. Fa ina asharca qad warada, sharcigu wuxuu ku soo arooray biisqaati takliifi canhu, rufica alqalamu can alaaatin buu ku jiraa. Wa ama iijaabu alxuquuqi fii maalihi, marka halkaa la maraya waxaad isweydiin kartaa oo hadduu caana daadiyo sawta la leeyahay xoolihiisa ha laga qaado, hadduu xoolo leeyahay, hadduu cid dilo si camdiya uu u dilo sabigii, waa ka qowlka muctamadkii shaaficiyada agtooda ah, camduhu camdun, qofkan camdigiisu, sabigan camdigiisu waa camdi, oo macnaheedu yahay diyo muqalladaa laga qaadaya oo weliba xoolihiisa laga qaadayo, waana sabi. Markaa dee siday wax ugu waajibeen haddii aanu mukalafba ahayn haddaad tidhaahdo. Wa ama iijaabu alxuquuqi fii maalihi, ku waajibinta lagu waajibinayo xuquuqdii maalkiisa lagu waajibinayo, fayajuusu waxa bannaan an yadkhula fiihi, inuu markaa takliifka laysku kalifayo, inuu waxaa tidhahdaa iijaabkaasi dheh, an yadkhula fiihi yani iijaabinta inuu soo gala ayaa bannaan oo lagu waajibiyo, kazakawaati wannafaqaati, faina atakliifa waalkhitaaba fii dalika calaa waliyihi. Maxaa yeelay buu leeyahay takliifku halkan wuxuu saaran yahay weligiisa duunahu, markaa waajibintii inuu soo galaa Waa iska bannaananaysaa. Macnaheedu waa dee takliifkii wuu soo gelayaa, takliifkii wuu soo gelaya, laakiin haddana si mubaashira uma soo gelaye, si dadban buu u soo gelayaayo. Cidda lala hadlayaa isaga maaha, ee cidda lala hadlayaa waa weligiisii. Markaa yani waxa weeye markii la yidhi sabigii mukalaf maaha, iyaa waxaa timid sowtan sakadii ku waajibaysa, sowta nafaqadii ku waajibaysa. Nafaqadii waxay ugu waajibaysa dee hadduu xaas leeyahay, inankaagi yaraa haddaad wax u dhisto ood gabadh u dhisto, gabadhiina gabadh weyn oo dee jir ahaan iyadu diyaara ay noqoto, oy tidhaahdo anigu diyaar baan, xuquuqdaydiina waan doonaya. Dee ninkan isagaa waxaa la leeyahay hadduu xoolo leeyahay, gabadhan biilkeedii iyo gurigeedii iyo dharkeedii iyo maarata hugeediiba dee waa laga doonaya oo way qabanayaanoo way ku waajibaysa. Lama odhanayo odayga adigaa u dhisay inankee, dee waxa weeyaan adigu bixi lama odhanayo. Hadduu xoolo leeyahay isagaa bixinaya, nafaqaadkiisaasay ugu waajibaya. Waxaa kaloo ugu waajibaysaa dee waalidkiisii. Haddii ilmi yaraa uu lacag leeyahay, aabihiin aan waxba lahayn, oo hooyadii oo lacag fiican labaa maalan uga dhimatay, odaygii rubucii yaraa uu ka helay uu ka baaba'ay, deetana wixii kalena markaa isagaa haysta, odayga biilkiisii waxaa laga qaadayaa dee inaan ka yareen qaan gaadhin ayaa odayga mushaharkiisii markaa waxa weeye wixii uu nafaqaysanayay laga bixinaya. Nafaqaadkiina saasoo kale dee maaratay xataa qaraabadiina saasoo kale way ugu waajibaysa. Marka wuxuu leeyahay sheekhu fayajuuzu an yadkhula fiihi, takliifka noocaasoo kale ah ama iijaabka noocaasoo kale ah sabigii wuu geli karayaa. Waana khitaab mubaashira maahee, cidda lala hadlaya lala khitaabaya waa weligiisa, weligiisaa la leeyahay halkaa ka markaa dee taasna markaa waxoogaa iiraad waa lagu soo aroorin karayaayo. Ka warran haddii weligiisu uu aabbihii yahay, ma aabbihii baa la leeyahay waxa kugu waajiba inaad nafaqadaada inankaaga ka qaadato? Taasina dee ma suuragal ah. Nafaqadii ilmigii bay ugu waajibaysaa, isagu waa kii muntaficii weeyaan, isagii baa manaaficsanayoo nafaqadii la baxaya. Marka in la yidhahdo nafaqadii adigay kuu waajibtay, adigaanay kugu waajibtay, oo khitaabka cidda lala khitaabaya leeyahay nafaqada qaad waa adiga, waxoogaa halkaa dee hadal baa ka yar imanayo, xaggii cibaarada toos isuguma fadhiisanayso. Dhinac kale sabigii waa tan sunnayaashii iyo waxyaalihii laga abaal marinayo. Dee abaalmarintiina nooc takliifa bay keenaysaa, ilaan hadduu bahiimadii la mid yahay lama abaalmariyeen, lama abaalmariyeen. Waxa weeye waa tan isagii markaa sunnayaashii muxaramaadkii waa inaga ka ilaalinayna, weliba tacsiirinayna haddii uu markaa waxyaalihii muxaramaadkii uu sameeyo, si uu markaa wax weye uga joogsado. Marka xaggaas ayay qolyaha qaarkood yidhaahdeen may wuxuu mukalaf ku yahay sunnayaasha iyo makruuhaadka, mukalaf buu ku yahay tarkulmakruuha iyo muxuaha ficlu lmanduubaat mukalaf buu ku yahay ayay qolyaha qaarkood yidhahdeen. Faslu waama alcabiidu fainahum yadkhuluuna fi lkhitaab. Halkaas markaa darsigeena hore ha ku joogo. Wsala allah wasalam cala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.